Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid loo qabtay abaalmarinta xarunta gobolada bari ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, taasoo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardaydii ku guulaysatay tartanadii kala duwanaa ee uu qabtay Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bari, iyo weliba abaalmarinta ardayda iyo macallimiinta xarunta Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bariga Somaliland. Munaasabadaasi ballaadhan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bari, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha gobolada bari ee Komishinka Tacliinta Sare, isuduwayaal iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ballaadhan ka hadlay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolada bariga Somaliland, Injineer Sakariya Mujaahid Cabdixakiin Maxamed Sumuni, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Si guud caawa waxaa la bixin doonaa shahaado sharafyo ay u horeeyaan ama u mudan yihiin macallimiintii iyo ardaydii dadaashay xagga waxbarashada ama majorka madax machadkuu jira waa inuu arday waxbaro, shaqaale dowladeed iyo bulsho isugu jira. Ardaydaasaa major rolekeena marka aynu qaadanaa waa inaynu ardaydaa waxbarno, degree iyo masterba gaadhsiino. Marka qoladii mastertu maadaamay course ka dhimay imtixaankooda aan la soo dhejin, idinkooda kuma jiraane. Caawa qorshaha u weyn waxa weeye horta inaynu nidhaahno waa dadaashay ee halkaa ka wad ardaydii guulaysatay ama idinku sarraysay labadiina class ee public administrationka iyo accounting and finance-ka iyo tartankii. Sidaynu ognahay innagu waa ogtihiin machadka ilaa bisha 12aad ee soo socota waxa dhici doona. So wax academic calendar la idhaha midaan arag waa la socotaan. Wiigan inuu dhacayo waa ogeedeen, soo maha? Marka waxaa dhacaya intii aynu ka gaadhnay oo iminka semester ah inaynu nidhaahno ardaydaa dadaashay waa dadaasheen, iyo dadaalkii kale ardaydii samaysay ee tartankii isdhexgalka ahaa, ee aqoon jarrabidda ahaa, ee wax isweydaarsiga ahaa, ee tartanka ahaana, ardaydaana inaynu nidhahno waa mahadsantihin. Sidoo kale macallimiintii wax idiin dhigaysay, macallinkii u mudnaa la yidhaha waa mahadsan tahay. Dhanka kalena aynu muxuu ahaayey isbogaadino. Marka horta walaal, si guud ardayda halkan laga jeedin doono hal qodob baan sii xusayaa une. Horta labada class baa hablaa u sarreeya. Marka best performance students laga hadlayo, labadaba arday baa idii haysa. Accountingka laba hablood baa wada galay, public administrationkana inan baa gashay. Aad baan ugu faraxsanahay inay hablo galaan oo dadaalka iyo muxuu ahaayey joogitaanka iyo nafuridda oo tii gurigana inaga badsaday. Marka horta aad baan idin bogaadinaya, waad ku faanaynaa hablaha Machadka Shaqaalaha Dowladda. Dhanka kale, jarrabiddii aad samayseen ee labada class ku tartamayeen, qoloba halkii taagtee dhigtay oo kubaddii oo kale dee public administrationka qaaday intaan ogahay, oo waa taasi waa iska caddaan. Inta kalena waynu reebaynaa oo waxaa lagaga dhawaaqi doonaa halkan. Macallimiinta sidaa idinka evaluationka laydinku samaynaya ee waxaa barateen laydinku jirrabaya ee waxaad soo saarteen laydin leeyahay hebelkaasaa guulaystay ama hebladaasaa guulaysatay, macallimiintana sidaa ogtiin qiimeyn baynu ku samaynaa. Marka qiimeyntaasi xaggiinana way ka timaadaa, xagga machadkana way ka timaadaa. Marka machadkuna sidii macallinkaasi ula shaqaynayey, qaabkii performancekiisii, muxuu ahaye, assignmentada ama activitieski u yaallay siduu dhamaystay, iyo idinka siduu wax idiin baray oo idinkuna kasoo jawaab celiseen ayaa laysu geeyayo. Macallinkii markaa u wanaagsanaa ayaa isagana la siiyaa, isagana waanu bogaadin baynu ayaynu dee leenahay caawa, insha Allahu tacaala. Qorshaha guud ee machadku waxa weeye dee bishan sideedaad waad ogtihiin waxaynu bilaabi doonaa shan degree, insha Allahu tacaala. Kolley baalashii machad ku duulayeen baa tihiin. Public administration iyo accounting iminkaynu dhiganaa. Waxaa soo biiri doona wax urban management la yidhaa, waxaa soo biiri doona wax law la yidhaa, waxaa soo biiri doona wax human resource management la yidhaa. Saddexdaasi degreegay kusoo biiri doonaan. Masterta imika laba department baa la dhigtaa oo kale ah public policy iyo public financial management. Waxaa kusoo biiri doona iyagana wax disaster risk management and sustainable development la yidhaa. Markaa saddexdaa department oo accounting iyo shantaa department oo degreeya ayaynu iyagana bisha sideedaad milestone ka weyn doonayna inaynu jarno, marka laga tago activityyada inoo dhacaya inoo qabsoomaya. Qorshaha iyaga weynna waxa weeyaan in shaqaale tayeysan iyo bulsho intiina soo haleesha ama hag aaggayaga timaadaa inay aqoon waxtar le naga kororsato, machadkuna si iskiiya u dhismo, si iskiiya oo imika trainingada maqlaysayna shaqaalaha la siinayay. Intaanu shaqaalaha dowladda kala danayno waxa ka badan intaanu shaqaalaha machadka danayno, waayo baalasha lagu duulayo ee wax qabanaya ee shaqaynaya ee dadaalka iyo waxaa lasoo bandhigaya qabanaya Sakariye maahae, waa machadka shaqaalaha isku duuban oo shaqaalihiisa leh oo aniga leh oo maamulkiisa leh, ilaa maamulka sare laga soconayo. Marka iyaguna inay tayoobaan waa idinka tayadiinni oo cidaa wada xidhiidhi karaysaan aqoon ahaan, cid muxuu ahaayey capacitygiina idinka wax ku dari karaysa, cidaa wax isweydaarsan karaysaan, waa in machadka laga helo. Haddii intaa la waayo, idinkuna waxba baran maysaan. Haddii kale macallinka idiin yimaadaanay qiimeyn karin haddii kale xataa. Marka dhisidda shaqaalaha machadka shaqaalaha dowladduna waa no priority one marka laga tago shaqaalaha dowladda oo kale o dhan. Qodobka labaad ee isagana sanadkan aad priority u saarin waxaa ka mid ah xafiiska gobolka oo imika trainingkii koobaad naga helay, trainino kalena aan rajeynayno inaanu siino. Marka laga tago si guud shaqaalihii dowladda iyaguna sameynayay ii sheegeen shaqaalaha dowladda u adeegayay bulshadooda.
Waxaa qabsoomay activityyada kolley halkaa inooga muuqda.
Waxaa inoo qoran shan shay baa inoo qoran. Si guud labo activity waa labada majorka ah, oo ah waxbarashada qeybta dheer ee loo yaqaano long term training ama long term education, oo noqonaysa barashada bachelor degreega iyo barashada postgraduate-ka ama master degree programka. Waxaa kaloo jira laba activity oo ka isna ka hooseeya oo noqonaya short term trainingada loo qabto ama trainingada gaagaaban ee loo qabto bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolada bari. Waxaa iyana tababaro si joogtaa mar walba u qaataa shaqaalaha machadka, gaar ahaan shaqaalaha xarunta gobolada bari, si capacitygooda iyo aqoontooda kor loogu sii dhiso. Waxaa iyana inoo qabsooma oo gaar ahaan bishii u dambeysay ama bishii saddexaad inoo dhacay, maadaama semesterkii koowaad uu inoo soo xidhmay, in bal la eego lana tijaabiyo, korna loo qaado lagana nasiiyo waxbarashadii muddada ay soo wadeen ardayda bachelor degreegu. Markaa waxaa loo qabtay week loo yaqaano Cultural and Sports Week. Tartamada kala duwan baana machadka ka dhex dhacay. Haddii aan ku horeeyo waxbarashada muddada soconaysa oo aynu labo ka kala dhignay, oo ah bachelor degreega iyo master degree programka, labadaba semesterkii koowaad wuu inoo soo xidhmay, alxamdulilah, si aada u wanaagsan buu soo xidhmay. Dhammaan courseskiina waa la wada qaatay. Ardayduna waxaan rajaynaynaa inay aqoon aada u badan kolley ka faa'iideen. Short term trainingka quarterkii koowaad waxaa inoo qabsoomay laba tababar oo aada u waaweyn. Tababar waxaa weeye, maadaama machadku uu taagan yahay inuu feeding gareeyo ama uu capacity ama aqoontooda kor u qaado dhammaan gobollada bari, horaantii 2024 safar buu shaqaalaha machadka oo agaasimuhu hogaaminayo ay ku tageen gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaalada Oodweyne. Waxayna ka soo qabteen tababaro kala duwan, isla markaana waxay soo sameeyeen training need assessment ah, tababarada ay u baahnaan karaan in laga dhiso mustaqbalka.
Isuduwaha gobolada bari ee Komishanka Tacliinta Sare, Salme Cabdi Xuseen, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Sayid Cali Rashiid, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Cabdi Xiis, ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada iyo horumarinta xarunta machadka shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga Somaliland.
Markaa munaasabadan sida ka muuqata waa hambalyeyn iyo dhiirigelin. Wixii wanaagsanaaye soo qabsoomay laysku hambaliyeeyo, progresskaad samayseen, khaasatan academic progresskaad gaadheen iyo qorshayaashiina. Marka annaguna anigoo ka wakiila qoladii tacliinta sare, idinkuna aad in some way hoos tegayseen, waan idin hambalyeynayaa. Dadaalka waxaan leenahay maamulka ka faa'iidaysta. Koley Sakariya waxaan odhan kara waa dadka malaha aan fadhiisan kara ilaa ay wax qabanayaan intan anu ka bartay soomaha. Marka qofka wanaagsan ee wax fiican qabanaya daacaddaana waxa lagu dhahdaa shukran, soo Ilaahay ugu dhowaanaya. Isagana mar walba hambalyaynoo dhinac taagannahay. Waxaan leenahay guuleysta, waxbarashadiina halkaa ka wataa, drop outkan iska ilaaliya, waxbaad bilowdeen laad dhamaysana ka tegina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinku hambalyeynaynaa, shahaadooyinkoodi guddoonsiinaynaa.
Aad iyo aad baan u bogaadinaya machadka iyo guddoomiyahooda oo marka labaadee digriigan la soo kordhiyey shaqaalaha dowladda waxay u soo kordhiyeen dhiirasho fara badan, oo shaqaalo beriga hore dee hal faculty bay ku koobnaan jireen oo faculty kale way adkayd inay siga ku bilaabaan, gaar ahaan shaqaalaha dowladdu, maadaama wuxuudu iska kooban yahay. Marka alxamdulilah, waxaan ka dareemay shaqaalahaygoo subax kasta buugtay soo qaatan waxay la yimaadaan xafiiska iyagoo casharada akhriyaya. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa in meeshii motivation badan iyo ay jiraan iyo in la tartamayo. Kolley wasaaraduhuna way tartamayaanoo anugu waxaan soo xushay gaar ahaan dee raggii dadkii aas lahaa way la tartamayaan wasaaradaha kale.
Waan u hambalyeynayaa cid kasta oo ku guulaysatay derajo, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga ciyaaraha iyo hadday noqoto xagga qur-aanka ama xagga diintaba, hadday noqoto xagga suugaanta.
Farxad bay ii tahay inaan caawa ka mid noqdo ardayda machadka shaqaalaha dowladda, taasoo keenaysa inaan imi goobtii ku habboonayd ee aqoon ahaan iyo tayo ahaan iyo waxbarasho ahaanba aan ku raalli noqday ama naf ahaan aan soo jiidatay. Anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta gobolka wax ka dhiga.
Muddo imika waxoogaa ilaa 9 sanana macallin baan ahaa dugsiyada sare. Qof kasta oo aan u sheegaan ku dhaho maxadka shaqaalaha dowladdaan dhigtaa, wuxuu igu yidhi: "Saaxib, maxaad noogu soo sheegi weyday markii aad halkaa maxay gelaysay?"
Runtii maxadku aad iyo aad bay waxbarashadiisu u heer sarraysaa. Waa jaamaca, wuxuu ka mid yahay imanka jaamacadaha gobolka ugu horeeya. Sidaa la sheegay, waxaa intaasoo tababar uu bixiyey. Waxbarashadii kale digriga iyo masterkuna iyaduna sidaa aadka iyo aadka u fiican ay u soo gebagaboobeen. Marka waxaan annaguna insha Allah ku dadaali doonaa, ardaydan aan ku boorinaynaa in qof kasta oo bilaabay halkan waxbarasho ka bilaabay inuu dhammaystiro insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo maxadka shaqaalaha dowladdu imaka marka heer qaran la eego uu noqday ama jaamacadaha ugu wanaagsan ee dhammaan dalka buu noqday. Meel kasta oo imaka aad aragto maxadka hadda shaqaalaha dowladda Hargeysa markaynu eegno ama maxadka heer qaran, xaruntiisa heer qaran, ardayda ugu badan ee imaka wax dhigata waxay dhigataa maxadka, waayo waxaa ku eegtay quality-giisa iyo tayadiisa qof walba uu ku soo raacay. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Burco, waad aragtaan tayada maxadka halkan marayso. Group wanaagsan oo uu hogaaminayo Sakariye ayaa jooga. Anigu imaka intii aan gobolka yimi si gaara ayaan ugu xidhanahay, waayo waxaad arkaysaa dhaqdhaqaaqa iyo tayada waxbarashada iyo mar kasta program waxbarasho oo laga hadlayo. Midna reer Burco aad bay ugu liidato. Faculty anigu aad ugu qushuucay ayaa maanta uu halkan ka sheegay Sakariye oo lasoo kordhiyey. Faculty-gaas waa law-ga, waa in law degree laga helo gobolkoo tayo leh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in xaggii gender balance-igu buuxsamay maantoo maxadka tayadaa leh maanta ay wanka u galeen iyo two-gaba laba hablood. Waxaan odhan lahaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkaa habluhu si wanaagsan inay lead-gareeyaan oo booskaa sii haystaan. De waad arkaysano Axmed inamadii iyuu canaantay, wuxuu yidhi meesha naga kiciye.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartanadii kala duwanaa ee uu qabtay maxadka shaqaalaha dowladda ee gobollada barigu, iyadoo sidoo kalena la abaalmariyey ardayda iyo weliba macallimiinta xarunta maxadka shaqaalaha dowladda ee gobollada bariga Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.